Ururka samafalka ah ee Sadaqa Jaariya ayaa waxa uu deeq isugu jirta raashin iyo lacag guddoonsiiyey dad isugu jira naafo, waayeelo iyo carruur agoon ah. Munaasabadda deeq guddoonsiinta ayaa waxa ay ka dhacday xarunta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hiigso, waxaana munaasabadda daah furay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hiigso, kana mid ah shakhsiyaadka har iyo habeen u taagan la shaqaynta ururka Sadaqa Jaariya. Waxaana ugu horreyn u mahadceliyey Maama Sahre Jimcaale, ahna aas-aasaha ururka Sadaqa Jaariya.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ururka Sadaqa Jaariya oo mar walba u taagan inay taakuleeyaan ama ay saacidayaan agoonta. Waana mahadsan yihiin, khayr Allah siiyaan leenahay. Waxaan dareemayaa dadka ugu nugul aa la siiyaa mar walba. Dadka cuuriyaanta waxaan u joogay inay siiyeen maalmo hore cuuriyaanta, inay siiyeen baabuuro. Maantana waa ujeedaa, wax qarsoon ma lahan. Waxaan leeyahay ururka Sadaqa Jaariya, banaankiina taaliin, wax qarsoon ma qarsoonidiin. Insha Allah Ilaah nii barakeeyaan leenahay, khayr Allah nii siiyo. Mar walbana waxaa saacadin dadka oo macnaha tabaaleysan. Waan mahadsantahay.
Sidoo kale Ustaad Maxamed Axmed, ahna macalinka dugsiga Qur'aanka oo ay asaaseen ururka Sadaqa Jaariya, ayaa goobta ka soo jeediyey khudbad mahadnaq ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أود أن أشكر على الجمعية الخيرية صدقة جارية، هي منظمة تساعد على الفقراء والمساكين وذوي الحاجة. جزاكم الله خيرا أيها الإخوة والأخوات. صدقة جارية، نشكركم على مساعدة الفقراء والمساكين وذوي الحاجة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، علم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda dugsiga Qur'aanka kaas oo ay aas-aaseen ururka Sadaqa Jaariya.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Maama Faaduma Cabdi Mahdi ayaa waxa ay fariin duco ah u dirtay Maama Saare Jimcaale oo ah madaxa ugu sarreeya ururka samafalka ah ee Sadaqa Jaariya.
Koolka sidaan maanta taagna, alxamdu alshukru, faraxad iyo maraxad maanta waa taagna. Kaalkaaliyaha macalimiinta, Ilaahay aa mahadle, wiilashayn iyo gabdhahayn oo maanta nu garab taagin adeegsanyaalka, Ilaahay khayr ha sii. Adigoo Ilaaha mahadle, Umaama Sahere Maxamed Jimcaale adataha oo iyo gudoomiyaalka adataha idinka isku hirin Sadaqa Jaari adanu siisa kaalmaadka hel anaa habee ad u taagan tahay, garab nooga tah, wax khayr qabin barakeysan meeshii ka soo qaadeen, meeshii idinka martiin, ardadayna ilmihiina intaan kuwii ka guulaysadeen, kuwii wax dhiibeen, waxba beri walaalaha u garab taagin, macalimiinta u garab taagin, waxbarashada u garab taagin, masaakiinta, indhoolayaalka, weeliyaalka ay u garab taaganaa tihiin. Khayr Allah idin sii, wax ka khayr badan, wax ka farax badan, meeshii wax naga soo qaadeen wax ka khayr badan Allah soo geliy, wax ka nii fiican Allah idin sii.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo xirxiray Xudayf Cabdiraxmaan Xasan, ahna wakiilka ururka samafalka ah ee Sadaqa Jaariya.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii ururka Sadaqa Jaariya waa urur muxsiniina oo ku kala nool daafaha caalamka, oo ay ku walaaloobeen ama ay ku midoobeen dhammaan dad muxsiniina oo ku kala nool daafaha caalamka. Runtii ururka Sadaqa Jaariya waxyaabaha uu qabto wax lagu soo koobi karo saacada ama daqiiqada ma ahan. Ururka Sadaqa Jaariya waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah, waxaa 2 sano oo xiriira aan wadnay barnaamijka Afuri Walaalka, oo aan 30 maalmood aan ku afurinaynay 260 qoys.